Inaan bal concept yara aan ka qaadano caafimaadka Puntland. Sidaa ka warhaysaan iyo guud ahaanba dalalka soo koraya, gacanta waxaa ku haya dalalka hore u maray waa gacanta ku haya, waa deeqay ku salaysan yihiin. Meelaha gaababku ay ka jiraan oo Puntland kama imaan dhinaca dowladda inay gaab ka gelisay, ee waxay ka timi dhinaca mashaariicda lagu bixinayay, muxuu ahaa, qeybaha caafimaadka kala duwan. Hadda guud ahaan Puntland, gobollada Nugaal iyo meelo ka mida gobolka Mudug iyo gobolka Sanaag baa hadda shaqooyin ka socdaan caafimaad. Gobollada kale intooda kale gaabab baa ku jira. Gobol Karkaar ha uga horeeyo gobollada gaabka ku jira. Maalintii shalay baan tagnay. Booqashadeedu waxay ku salaysnayd gaabka gobolkaas ku jira, maadaama ay hadda muddadii xagaabaxa lagu jiray dad badan baa ku soo xagaabaxay oo deegaamadaas ah, deegaanka bari ka yimi. Isbitaalka waa tagnay guud, culays badan baa saaraa oo dhinaca dadka yimi ah. Guud ahaan dadka aan meesha ku aragnay oo aan ugu tagnay sariiraha waxay u badnaayeen gobolka Sanaag ee dad ka yimi meelaha dhoodhooba gobolka Bari iyo gobolka Highland. Daawooyin baan geynay. Daawooyinkaas nama aysan siin ama kamaana soo helin qolyaha deeqaha bixiya. Waxaan uga qaadnay mashruuc ka socda gobolka Nugaal baan uga qaadnay, saan u kabno gaabka daawooyinka oo ka jira gobolka. Macnaha heerarkaas isu celcelin, mashruuc halkan ka socda Nugaal baan daawooyin waxaan uga qaadnay Karkaar oo aan maaragtay iyadana gaab ku jirta. Waana wax isbedbedelaya. Xilli baa jirtay Karkaar iyaduna ay hay'ada joogeen oo mashruucyo badan ka socdeen oo caafimaadkeedu uu sare u kacayo. Arrintaas waa qodob muhiima oo u baahan in guddoomiyaasha degmooyinka ay fahmaan. Arrinta kaloo jirta waxa weeye baahsanaanta dhulkeenna iyo deegaameynta degmooyinka oo aada u batay. Iyada laftigeedu waxay ku noqotay culays dowladda dhexe in la gaarsiiyo serviceka. Waxaan u malaynayaa hay'adaha kale sida waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan waxaa aada u yaraaday baahintii, sababtoo ah meel walba oo dedego waxaa laga rabaa iskuul, caafimaad, station, maxkamad, kulli waa laga rabaa serviceka. Dadkiina mostly way diideen inay wada degaan oo qolo walba meel bay degtay. Marka iyada laftigeedu waa caqabadaha jira bay ka mid tahay. Wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda inkastoo ay shaqooyin badan oo aada u xoog badan ay hayaan, qaarkoodna mushaahar la'aan ku shaqeeyaan badan, maadaama gaabkii uu soo galay, wayna adag tahay in dowladda Puntland ay wada kabto waxaas oo dhan. Dhaqaale xumada jirta, arrimaha taagan oo amni darrada ah, arrimaha siyaasadeed oo faragelinta iyo meelaha kale ka yimid dowladda federaalka oo khasabtay in amnigii gudaha la adkeeyo baa sabab u noqotay xataa in ay adkaato in dakhli u go-an caafimaadka la helo oo dakhligii amnigu wada galay. Arrimaha hadda annaga howlaha naga haystaan waxa weeye wasaaradda maaliyadda, ciidamada weeye. Ciidamada waxay keenaan, waxaa la keenaa dhammaan isbitaallada publiga ah. Wasaaradda maaliyaddu meesha waa lagu daaweeyaa, laakiin ijraa'iyaad in la bixiyo oo la raaciyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isbitaallada kharashaad loo celiyo waa muhiim, oo waxay ku shaqeeyaan under maaragtay kharashaad badan baa soo fuula xilligaas haddii ay wax jiraan ama ciidamo la daawanaya, inkasta oo meelaha qaarkood isbitaalladu ay dabooleen shaqooyinkii ama loo aadayay bannaanka. Runtiina dad badan oo aqoon leh oo dhakhaatiir ah soo tababartay oo yimi oo hawl ka haya Puntland. Waqtigaa lasu gooyey mise waa iska hadli karta? Waxaan u baahannahay arrinta kale aan wasaaradda maaliyadda annaga ku foojiganahay waa dayactirka ambulansyada oo iyadana mushkilad noo ah. Ambulansyadu meel kale noogama yimaadaan, hay'adaha baxsha. Dareewaladu qayb bay ka yihiin, hawshii Calmiskaad ka dhacdayna ceeb qayb bay ka ahayd. Arrintaas waxay noqotay dhibaato xoog weyn oo wasaaradda caafimaadka haysata. Waxaan codsanaynaa in iyadana qaybna lakala qaato. Arrimaha kale oo maaragtay dadaalka wasaaraddu waddo iyo qareemidda meelaha wax ka maqan yihiin iyadana waa wadnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in hoos loo daadejiyo, degmooyinku ay qaataan qaybtooda, weliba kuwa dakhliga leh Ay kabargareeyaan xarumaha caafimaadka qaarkood. Maamul daadejinta kulleba dowladda hoose waxaa jooga wasaaradda arrimaha gudaha. Way jiraan in tijaabo la geliyey xarumo qaarkood.
Ciidanka booliska iyo saraakiisha kale, guddoomiyaasha degmada Puntland oo ah 36 degmo, marti sharafta kale, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa cid kastoo halkan ka soo qayb gashay. Shirku ajanduu leeyahay, ajandahanuna ajandayaal hore oo badan buu daba joogay. Waxaa ka mid ahaa gobollada Puntland ee guddoomiyaashoodu halkanay hadda ka hor yimaadeenoo madaxweynaha shirkii ay halkaan iyo siminaarada ka qaateen, madaxweynaha goobjoogka ah ama usoo xiray, waxaa lagu wareejiyey gaadiid baa lagu wareejiyey, barnaamijkay ku shaqayn lahayn baa gacanta laga saaray. Annagu haddaan nagay wasaaradda arrimaha gudahana, degmooyinka Puntland oo dhan qaarna waa tagnay, qaarna fariimahan mar walba gaarsiinaynay. Guddoomiyaashii cusbaa iyaga laftigooda aad bay u shaqeeyeen in cid walba oo wasaaradda arrimaha gudaha ka mid ah in maaragtay hal barnaamij oo horumarka dalka in lagu wada shaqeeyo. Dhaliilaha yaryarkaa oo jirana oo xagga maaragtay, maadaama annagu aanu nahay salkii dowladda aanu nahay, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha lagu dul shaqaynayo, wasaaraduhu ku dul shaqaynayeen, hay-aduhu ku dul shaqaynayeen, dhaliilaha yaryarkaa oo jira oo cabashooyinkaa oo ka imaanaya ama guddoomiyaasha gobollada ama ka imaanaya guddoomiyaasha degmada oo qaabka wada shaqaynta ah oo hay-adaha dowladda, wasaaradaha dowladda, hay-adaha dowladda oo dhan iyo hay-adaha caalamigaaba badanaa ay ka yimaadaan xoogaa khilaafaad oo maarata xagga administrationka iyo maamulka sidii loo daadejin lahaa ama loo mari lahaa qaabka sharciga ayaa laga doodayay, iyadaana hadda halkan lagaga hadlayaa. Waxaana anagu marka Ilaahigii subxaana wa tacaala isu keenkeenay madaxweynihii iyo xakamadii sare iyo guddoomiyihii baarlamaanka, waa kuwa maanta inoo hor fadhiya. Intaa halkaan fadhida waxaan u malaynayaa kulligeen kitaab inaynu gacanta wada saarnay. Dadkaynu kitaabka gacanta u saarnayna waa dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed wixii inooga yimaada oo Puntland degaankeeda ah. Arrimaha ugu badan oo hadda la rabo in laga hadlana waxaa ka mid ah qaabka maamul daadejinta iyo qaabka amniga iyo qaabka wada shaqaynta. Marka anigu hadalka intaasaan kulahaa, laakiin halkaana wixii dooda oo la qabo iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa iyo wixii qaldan oo la sixi lahaa halkaana laga soo jeedinayaa, oo waxaa soo jeedinaya wasaaradaha qaarkood iyo xildhibaanada qeyb ka mid ah iyo degmooyinka Puntland oo dhan. 36da degmo Puntland, 35 waa la doortay. Degmada hadhayna haddeera waxaan rabnaa iyadana Ilahay idankii, haddii Ilahay idan ka dhigo, iyadana in meeshii doorashada kuwa kale oo kale la mariyo, iyadana la doorto oo dadku maamulkooda iyadu la yimaadaan oo iyagu ay maaragtay ummad maamulkooda la timi oo iyaga shacabka ka soo baxay ay noqoto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa xaqaynu Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay horumar iyo midnimo Ilahay inuu noo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo walaaca iyo maaragtay maxaan kuu sheegay shakigu ku jiro in Ilaahay xaqa iyo uu waafajiyo ummaddii Soomaaliyeed wixii lagu heshiiyey iyo waxay wax ku ahayd inay ummadda Soomaaliyeed kulleed u fakadho oo aan loo fakadhin arrin gaara oo dana oo qof wato. Soomaaliya haddii uu qof dan u wato socon lahayd, dowladihii kacaanka iyo baa sii socon lahaa. Haddeeroo Soomaaliya ay burbudhayna, qof gaar wax u wadan kara ma jira. Wax lagu heshiiyey oo innagoo dhan aan heshiis ku nahay baa inoo soconaya. Innaguna dadkaasaynu ka mid oo weliba aynu kasii fiican nahay. Maanta halkaan aynu wada fadhinaa.